Hagaag, haatan waxaa si toos aan u gudbaynaa barnaamijkeena arrimaha gobolka Waqooyi Bari oo haadana kalead kala socotaan telefishinka Shakaal. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaan ku falanqeynaa arrimaha ka taagan gobolka Waqooyi Bari. Toddobaadkan barnaamijka waxaa diiraddan ku saari doonaa arrimaha ku saabsan maamul goboleedka. Waa la socotaan, wadankani Kenya sanadka 2010-kii waxaa laga ansixay dastuurka cusub, dastuurkaasi oo dhaliyey maamul goboleed oo ka kooban ilaa iyo 47 ismaamul oo la yaqaana county government. Haatan waxaa kasoo wareegatay 10 sano, waxaana toddobaadkan magaalada Eldoret oo la yirahdo Uasin Gishu lagu soo xiray shir looga hadlaya 10-kii sano lasoo dhaafay waxyaabaha ee guul loo gaaray arrimaha ku saabsan maamul goboleedka. Waxaan si qaasa aan barnaamijka diiradda ku saari doonaa saddexda county ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ay degtay, Wajeer, Garis iyo Mandera, waxyaabihii guul laga gaaray, qaladaadka iyo ciladaha iyo waxyaabaha la sixi karo ayaan toddobaadkan barnaamijka diiraddan ku saari doonaa. Stuudiyahana barnaamijka xamartigo arrimaha ila falanqeyn doono waa Cabdimalik Maxamed Cilmoge oo asaga falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa barnaamijka martigo oo arrimaha ila falanqeyn doono. Barnaamijkana halkan waxaa si toosa la socodsiin doono waniga Cabdinuur Cali Alxaaji. Ugu horey waxaan jeclay inaan soo dhaweeyo Cabdimalik. Kusoo dhawow barnaamijka, kuna soo dhawow stuudiyaha.
Waad Mahadsantahay, waa mahadsantahay, Cabdinuur.
Aad baad umahadsan tahay. Intaan mawduuceena aan gudagelin, waxaan rabaa bal si kooban, waa kuma Cabdimalik Maxamed Cilmow, bal hadaad noo sheegta.
Maasha Allah, bahda Shakaal TV iyo dhammaan daawadayaasha aad baan u salaamayaa. Aniga horta waxaa la yihahdaa Cabdimalik Maxamed Cilmoge. Waxaan kasoo jeedaa Northeastern, gobolka Waqooyi Bari, khaasatan magaalada Gaaris. Magaalada Gaaris oo halkan ku dhashay, ku barbaaray, kusoo waxbartay. Waxa weeyaan haddana aan isleeyahay waa meesha aniga si khaasa maaragta aan u xuso. Intaa ka gadaal, waagii dambe noloshaydii inta badneed waxaan kusoo qaatay maaragtay inaan wasaaradda waxbarashada aan iskaga dhex jiro iyo bahda waxbarashada. Cabaar baan maaragtay ku dhex jiray. Intaa ka gadaal haddana waxaan qabanayaa maaragtay shaqa anigii khaasa. Marka kolley taariikh ahaan Northeastern waa meeshaan kasoo jeeday, weliba Gaarisa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Okay, intaan mawduuceena maanta aan gudagelin, waa mawduuc runtii aad iyo aad u ballaaran, arrimaha ku saabsan maamul goboleedka iyo 10-kii sane ee kasoo wareegatay waan gudagali doonaa. Laakiin waxaan jeclahay, maadaama adigaad Gaaris aad kasoo jeedo, Gaaris toddobaadadii lasoo dhaafay warar aan fiicnan ayaa laga soo tabinaya, dad ayaa halkaasi lagu laayay. Sidaan hadda helay wararka, tirada
Aad iyo aad, aad iyo
dadka la xaqiijiyeen inay dhibaatooyinkaasi ay naftooda ku waayeen wax lagu qiyaasay inay sideed yihiin. Marka mas-uuliyiintan halkaasi way ku shireen, laamaha amaankana way shireen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Amaro adag ayaa lasoo saaray.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka meesha ku dhibaataysan waa dadka masaakiinta ayaa meesha ku dhibaataysan.
Aad iyo aad.
Marka arrintan dagaaladan Gaaris ka taagan oo lii sheegay inay yihiin arrimaha dhulka laisku haysto, maadaama nin dhalinyaraa tahay, magaaladana kasoo jeedo, aqoonyahanaa tahay, Si aad u aragtaa, sideyna lagu xalin karaa?
Aad iyo aad. Cabdinuur, waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Horta dhammaan marka hore waxaan runtii tacsiye aan u dirayaa weliba tiiraanyale qoysaskii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii runtii lagu dilay Daratoole magaalada Gaaris ee duleedkeeda. Kolley wax horey u dhici jiray ma ahayn, waayo waxaan wada ognahay magaalada Gaaris insecurity intaa la eg oo maarata dhib intaa la eg saameeyey. Horta anigu shakhsiyan runtii ma xasuusto. Qoysaskii ay maaragtay dhalinyarada la laayay runtii horta waan u tacsiyeynayaa aniga ka Cabdimaalig ahaan. Waxaan aaminsanahay horta arrintaasi waxay tahay arrin runtii nasiib darradeeda le, arrin runtii ma ahayn maaragtay horey u dhici jirtay, arrinna hadda ugub weeyaan in maaragtay dhalinyaro gaadiid saaran ee safar ah oo qaarkood iskoolada hadda soo dhameeyey in maaragtay naftoodii ku waayeen ayagoona wax dembi samaynin. Horta waa runtii arrin naxdin leh oon maaragtay dhibaatadeedana ay leedahay weeyaan. Intaa markii laga soo gudbo, shalayto ilaa iyo daratoole waxa weeyaan madaxdii laga soo doorto gobolka magaalada iyada ah, xildhibaanadii dhammaan way wada shireen. Way ka hadleen maaragtay, aragtiyo badanna way isdhaafsadeen waxyaabaha saameeyey misena keenay inay maaragtay waxyaabahaasi noocaas dhaca, dilka foosha xun dhaco, niman dhalinyaro waxba aanan sameynin iyo dad iska masaakiino maaragtay safrayo in fal intaa la eg loola kaco. Runtii waa waxyaabo maaragtay ayagu shakhsiyadooda ay istuseen. Tan xigta, horta Northeastern saan wada ognahay waa maaragtay waa wadan waxa weeyaan waa gobol Waayadii u dambeysay maaragtay farkul ay ku hayeen qolo nabaddiid ah oo runtii ilaa haddaan isleeyahay maaragtay waa loo sababeyn karayaa xaqiiqda markii laga hadlo. Laamaha ammaanka runtii kaalinta la rabay inay ka qaataan way ka hoos mareen, way ka seexdeen arrinta iyada, waayo ayagaa mar walba mas-uulka ah dadka maaragtay meesha magaaladaas ku nool, guud ahaanba gobolka oo dhanba, in maaragtay laamaha ammaanka loo igmaday inay hawshooda gutaan. Way ka seexdeen shakhsiyadayda, waayo dadkan la laynayo ayagaa ka mas-uula amnigoodii, ayagaa loo xil saaray, ayagaa mishaar ku qaadanayo, ayagaa waxa weeyaan loo igmaday. Marka saa darteed aniga aragtideyda waxaan isleeyahay oo aan weliba dhaliil u jeedinaya waxay tahay xarumaha ee laamaha ammaanka ee runtii ka howlgala aagga iyada ah in arrintaasi ay ka seexdeen, shaqadoodina ay howlgab noqdeen. Marka taasi kale waxaa xigta runtii madaxdii iyo runtii waxaan ku idhahdayay intii maaragtay aragtiyada wanaagsan u saaxiibka ahayd arrintaas way ka dhiidhiyeen, wayna ka dagaalameen. Waxa weeyaan cod dheerna waxa weeyaan way ugu baaqeen in ay maaragtay raggii masalan dadkii falka foosh xun geystay inay maaragtay tillaabo runtii sharciyan ay ka qaadi doonaan. Dhammaanteena waynu wada sugaynaa. Kulligeenna waxaan la qabnaa maaragtay madaxdaasi cambaaraysa arrinta iyada ah. Siday u cambaarayeen baan aniguna u cambaaraynayaa, waana runtii arrin foolxun. Mana doonayno maanta inay waxyaabaha noocaas dhacaan, sababtoo ah adduunkii waanta u tillaabsaday.
Si fiican.
Lama joogo waqti maaragtay qori lasu qaato, waqti laislaayo lama joogo. 21st century waa baa la marayaa. Marka waxyaabo kaloo muhiim baa jiroon isleeyahay in la qabto u baahan. Ma aha in maaragtay munaasab maaha in laisku soo laabto maaragtay duurka lasu galo, wax munaasaba maaha. Arrintaasna aad baan u cambaaraynayaa. Laamaha ammaanka waxaan ugu baaqayaa maaragtay in ay maaragtay kaalintooda kaga aadan inay ka qaataan. Xildhibaanada iyo maaragtay intii kale meesha iyada ka mas-uulkana ay runtii ayagan kaalintooda ka qaataan aad iyo aad.
Maasha Allah, baad umahadsantahay. Markaan kusoo noqono mawduuceena maanta, Arrinta ku saabsan maamul goboleedka ama devolutionka waa arrin markii dastuurka wadankan markuu qaatay 2010-kii arrin aad iyo aad loo soo dhibay tahay.
Mahadsantahay.
Haddana waxaa kasoo wareegatay 10 sano. Toddobaadkan shir ayaa lagu soo xiray magaalada Eldoret oo looga hadlaya waxyaabaha ee guul laga gaaray. Madaxweynaha meeshuu tagay, Raila Odinga uu tagay, mas-uuliin badan ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey. Dhammaantoodana waxay ammaaneen arrinta ku saabsan maamul goboleedka in faa'iido fara badan ay keentay, iyadoo dad qaarna ay soo jeedeen dhaliilo oo ah in arrintan inkasta ay wanaagsan tahay in culeyso kalena ay sii wadatay wadanka oo dhan marka la eego. Laakiin gobolka Waqooyi Bari aan raba inaan fiirno. Haddaad qiimayso 10-kii sana lasoo dhaafay, mise leedahay arrintan maamul goboleedka ama devolutionka waxay ay faa'iido u ahayd dadka Waqooyi Bari?
Runtii waa su-aal waqtigeeda timaado, waan isleeyahay aniga aragtideyda, waana su-aal u baahan in shacabka ku nool Northeastern in maaragtay loo faahfaahiyo, loona sheego waxa jira, the reality on the ground in looga warramo aad muhiim u tahay. Cabdinuur, waxaan kuu sheegayaa waxay tahay, Alxaaji, devolution devolved system horta waxaa la ansixiyey 2010 constitutionka waa lagu ansixiyey. Taqriiban hadda waxaa laga joogaa 10 sana inta maaragtay hanaankaasi lasoo waday. Markii hadda aan u fiirino gobolka Northeastern, laba shay laba jeer baan kala qaadaynaa. Horta gobolka Northeastern waxaa si rasmi ah loo xusay devolutionka markuu yimaaday, la ogaadayba in meeshaasi maaragtay ay dad ku nool yihiin, dadna laga jiro, tiro maaragtay lagu xisaabtami karana ay jirto. Intaa markii laga soo gudbo, wadanka waagu qaatay xornimo. Meelihii maaragtay aada loo gacan bidixiyey ee marginalization lagu sameeyey waxay ahayd maaragtay Northeastern. Runtii waa meesha maaragtay weliba tacadi iyo dhibaato fara badan lagala kulmay dadkii hadda anagana dhalay ee awowadeen iyo waalidiintiin hore markaad maaragtay ka wareysato, waa runtii arrin aan wanaagsaneyn oo aada u naxtin badan bay kaaga sheegayaan. Waagii dambe between 1963 wadanka waagu xornimo qaatay ilaa iyo 1967 ilaa iyo wixii ka dambeeyey waa dhexdaas waxaa jirta wax la yidhaha shufta war, shufta war actually, militarigii inuu maaragtay dadkii xitaa because of shufta war in maaragtay dadkii shacbiyaadkii meesha ku noolaa tacadi runtii aada u weyn, aada u foolxun lagula kaco. And apart from that one, waagii dambe soo dogeed argagixisaba maaragtay haddana gobolkii farakul ku qabatay. Marka marginalization xun iyo dib u dhac fara badan baa horta gobolkii ku yimid. Way suurtageli weyda marka in gobolkii uu la tilaabo qaado gobolada kale ee maaragtay ee wadankani ee maaragtay ka midka ah.
Intaa markii laga soo gudbo, 2010ka marka waxaa suurta gashay in Northeastern si rasmi ah loogu xuso sharcigani Kenya, 2010 constitution. Apart from that one, gobolka marka wuxuu maaragtay nasiib u yeeshay inuu maaragtay la tilaabo qaado gobola countiyada kale, inuu maaragtay dakhliga ay helayaan uu maaragtay asagana helo. Inta xubnoodoo laga soo dooranayo haddana maaragtay countigii laga dooranayo. Runtii halkaasi maaragtay waxaan naftirkeyga istusay mise aan maaragtay aan isdhihi karayaa waa xusid fiican baana loogu sameeyey sharciga wadanka 2010kii la asaasay. Intaa ka gadaal countiga dakhliye fara badan baa soo geliyay.
Si fiican.
Anigoo mar walba isle tacadigii hore ee maaragtay marginalizationkiina lagu sameeyey iyo maaragtay falalkii foosh xumaa ee countiga uu la kulmay, ee gobolka uu la kulmay, I mean, weli waxaad moodaa xitaa 10 sano iyadoo laga joogo weli countigii mise gobolkii, countiyada Northeastern mise gobolka Northeastern aan iraahde, in maaragtay dib u dhac fara badan weli uu iska jiro. Waxna way suurtagaleen, waxna mayna suurtagaleen. Waxyaabaha suurtagalay waxaa ka mid a maaragtay in horta la helo wax la yirahdo madax banaani, waayo waxaan u madax banaanaanay in maaragtay annagu aynu ismaamuli karno.
Ha, dhaqaalaan haysano.
Dhaqaale inaan haysano. Devolve or devolution system keliyana maynan siinin dhaqaalo, but it also gave us, waxay kaloo na siisay awood inaan u yeelano anaga aan institutionadiina aan dhisan karayno. Sida maaragtay isbitaalada, iskoolada, maaragtay wadooyinka and all those things, eh?
Wadooyinka.
Taasi guul runtii soo hoyatay ahayd, waayo waagii hore ma jirin waxaa iyada. Hadda waagii during the Moi era, waxaan xasuustaa kolley markaa maaragtay meelo badan ka akhriyey, Moi waagiisii waxani ma jirin. Waxaa loo iskugu imaan jiray division iyo district ahaan baa wax loo kala qaadan jiray. National government waa lagu xirnaa, dowladda dhexe. Marka laakiin hadda annagiiba wixii maaragtay miiskana loo soo saaray, annagiiba wixii laiskugu kaya dhiibay. Marka waxaad moodaa maaragtay sidii hore ee dowladda dhexe maaragtay national governmentka lagu tiirsanaan jiray, baahiyaadkii waaga la tirsan jiray inay maaragtay soo fududaadeen. Bal haddana iyadoo sidaa ah, baahiyaad baa haddana jira.
Garti, markaan ka dhexgala, intaysan imaadeen arrintan maamul goboleedka, haddaan nahay dadka gobolka Waqooyi Bari, waxaan ka calacali jirnay in aan wax horumar aan haysanin oo waxa la yirahdo marginalization inaan kala kulmnay dowladda dhexe.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaan lahay, warnimiyow dhegeysta, waxaa soo dooran kartiin governor, senator, women rep, xildhibaano soo doorto, mudanayaasha golaha hoose soo doorto, waana dastuurku kala cadeeyay qof walba shaqadiisa.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan nimanka MCAs ka shaqadooda caddahay inay dowladda countiga ama ismaamulka ay la xisaabtamto, senatorka inuu dowladda countiga la xisaabtamo, nimanka MPyasha inay dowladda dhexe ay la xisaabtamaan.
Aad iyo aad.
Shaqada walba waa la kala saaray. Waxaa la nimiyo isbaangeeya, dadkiina soo doorto.
Aad u weyn.
Dadka countiyada gacanta noogu haya waa wiilal iyo gabdha anagaan dhalnay oo goboladii ka soo jeeda.
Aad u weyn.
Maxaa keenay ilaa hadda 10kii sane markii laga tago waxyaalaha yaryar hadda muuqdo in weli gobolka laga calacalaya inuu horumar la'aan iyo weli inaan dareemin marginalization? Maxaa keenay arrintaas?
Waa sababtaan kuu leeyahay, Alxaaji, devolutionka awood buu ina siiyey, haddana awooddiisa taa uma isticmaalayno. Soo waxa garatay ma 2010kii sharciyada la ansixiyey ee ku salaysneed in countiyada ay helaan awood ayuu ku filan.
Si fiican.
Awalan waxaa dhaqaalihii iyo wixii waana loogu dhiibay wiilasheena. Waxaa la yidhi ismaamula, wixiina ka soo baxa, wadankiina dhista. La Soomaali waxay tiri dalbo dadkiisaa dhista.
Si fiican.
Annaga countigeena waan dhisan laanahay sabab la xiriiro mismanagement, xafiisyadii maaragtay loo igmaday in dadkii shacbiyaadkii lagu matalo. Matalaadii waa meesha ka maqan marka, waayo 20 waxaan ku yidhahdaa markaan usoo laabtay devolutionka hadda maanta soo dhamaanay waan umalaynaya taqriiban taarikh 15 ilaa iyo 19 uu ku ekaa, I mean, I think 19 years misena 18 weeyaan maanta. Waxaa maanta waxaa la istusayaa 10kii sano lasoo dhaafay guul intee la eg ayaa laga gaaray this devolved system governmentkan, devolutionkan hanaan intee la eg ayaa laga gaaray. Countiyada kale waxyaabo ay soo saaraan oy maarata miiska la tagaan bay la yimaadeen. Bal annaga haddaan ka annaga ka maaragtay Northeastern ahaan, waxa weeyaan wax marka iyada aan miiska la tegi karayna oo cad aan isdhihi kara maanta waxbaa jira, runtii horta ma jirto. Hadday jirtana way yar tahay.
Saa darteed baa marka countigii weli haddana waxaa kaloo jira saddexda county, Wajir, Mandera and Garissa, waxaa kaloo jirta dib u dhacyo haddana la xiriira arrimaha maaragtay argagixis la dirirka hadda faraha kore lagu hayay wadanka maaragtay dariska nahay Soomaaliya ee ka socda. Kolley howlgalladaas keliya Soomaaliya kama socdaan, halkan way ka socdaan.
Si fiican.
Marka taasna waxay sababtay in horta dib u dhacyo ay noo keento. Taas marka waxay sabab tahay, aan isleeyahay, waxyaabaha dib u ridaya countiga ay horta ka mid tahay. 100% waxbaa lagu guuleystay, waxna laguma guuleysan. Waxyaabaha aan lagu guuleysanina waxaa ka mid a maaragtay weli settle lama aha oo maaragtay argagixis waxaas waa fara kulul dadka ku haya, weliba loo aaneynaya gobolkeena Northeastern. Dadkii dhaqaalihii loogu dhiibay ummadda oo maaragtay siday tahay aan oga soo bixin shaqadoodii. Mismanagement runtii aan maaragtay wanaagsanayn ee ka socota xafiisyada dhexdooda. Waxaa kaloo jirta iyadana, hadduu Allah raxmaan ku ogolaado, musuq maasuq iyadana baahsan. Mar walba la leeyahay maaragtay dadkii lasoo doortay ee loo egmada xafiisyadii in siday tahayna shaqadooda u gudanin, dadkii ku habboonaynan maaragtay meeshii aan lageen. Markas waxay sababtay marka in 10kii sana devolutionka uu jiray in maaragtay dib u dhac fara badan u yimaado, Arrimo la xiriiro musuq maasuq, mismanagement, maamul darro runtii iyo matalaad aan runtii wanaagsanayn lagu haysto.
Inuu yimaado. Musuqmaasuq.
Aad iyo aad.
Okay, arrintan musuq maasuqa waa arrin waddanka oo dhan saameysay.
Aad iyo aad.
Laakiin Kenyaanka kale iyo waddanka markaad fiiriso, markay anagana arkaan dad muslimiin aan nahay iyo dad Soomaali, waxay leeyihiin: "War waxaa tihiin dad muslimiina, siday ku dhacday in idin naftinkiin aad ku jirtaan musuq maasuq?" Waxyaabaha inta badan dadka waddankan aan la deganahay ay su'aalaan.
Aad iyo aad.
Marka la soo saaro tirakoobyada laanta la dagaalanka musuq maasuq waddanka markay soo saarto, liiska countiyada ugu horeeya waa countiyada muslimiinta oo waqooyi bari ay ku jirto.
Aad iyo
Waa arrimo nasiib darra.
Waa nasiib darro runtii.
Marka arrintan musuq maasuqa sidee lala dagaalami karaa iyadoo shaqada u weyn countiga ay tahay in loo adeego dadka shacabka? Waayo arrintan waxaa loo targalay in adeega u gaaro meesha u hooseysa inay gaarto.
Aad weyn. That's true.
Marka arrintan musuq maasuqa sidee loola dagaalami karaa?
Runtii waa su-aal aan isleeyahay waqtigeeda ku timaaday. Waadna ku mahadsan i weydiisay. Horta arrinta musuq maasuqa waa horta waxaa la yidhi Soomaali waxay tiri dhib maaragtay masana masiibo marka adigu keliya kugu eg tahay masiibo maaha, laakiin marka lagula qabo waa masiibo weyn. Marka adigu keliga ay kugu tahay way dhib badan tahay, laakiin marka lagula qabo maaragtay ma dhib badno. Waxaan saa ku leeyahay waxa weeyaan arrintan corruptionka mise musuq maasuqa waa horta wax wadanka ku di ah. Northeastern waa lala qabaayo, wadanka oo dhan baa la qabaa. Haddana waxay saas tahay, waxaana laga aaminsan yahay marka loo fiiriyo waxyaabaha aan samaynayno runtii waa wax maaragtay aada u kala maaragtay fog. Dad islaam baan nahay.
Si fiican.
Ilahay baa naga dhigay dad islaama. Diinteenna waa ina faraysaba in waxyaabaha musuq maasuqa la xiriira iyo lacagaadka aan la hubin meesha ay kaasoo gelayaan in la iska ilaaliyo. Kitaabka ku qoran tahay.
Si fiican.
Ilaahayna maaragtay Allah subxaana watacaala uu ku xusay kitaabka, xabiibkeena Maxamedna uu ka hadlataa iyada. Laakiin waxay saas tahay waxa weeyaan dhegihii lagu maqlaa wixii iyo fahankiiba haddana si bay inooga maqan tahay. Waayo adiga waa lagu shaqaaleeyey, shaqaad soo doonatay, xafiis baa lagu dhiibay, maaragtay haddana in danahaaga khaaska inaad fiirsatid oo aad ummadii aad u aragtid macnaha inayna maaragtay wax jir ahayn, horta waa nasiib darrateeda inteeda leeg. Marka xoolaha iyo hantida loo soo dhiibay dadka qofka shaqsigana maaha wax isaga lagu yidhi maaragtay danaha ku qabsay, waa wax loogu talagalay inuu ummadda ugu adeego.
Si fiican.
Saa darteed arrinta musuq maasuqa annaga haddaan nahay ka waqooyi bari ahaan, Northeastern ahaan, haddaan Soomaali nahay, dad islaam nahay, hasha keliya iskaga ilaalin karin waxa weeyaan la ka cabsi.
Si fiican.
Si kaloon iskaga ilaalin karna malaha. Maanta ma dhahayo sharci waad ka baqi iyo wax noocaasa maanta oo kuma salaynayo, laakiin midda keliya ku salayn waxay tahay inaad maaragtay xoolaha ummadda lagu dhiibay inaad Ilahay oga baqdid.
Si fiican.
Taas unbaad horta oga fakan kartaa. Haddii aadan maaragtay waxaasan ku baraarugsanayna, dee kolley maalin aan maanta keen baad ka ayi. Marka ka sharci ahaan la yidhaahdana, musuq maasuqu sida ugu wanaagsan loola darir karo waxay tahay maaragtay in dadka xafiisyada loo egmaday oo maaragtay sida gafanayaasha, maaragtay xildhibaanada kale ayaga lasoo doortay, inay kudiga mas-uul ka noqdaan lacag walba meesha ay mari inay ogaadaan.
Inay ogaadaan.
Audit lagu sameeyo dadka shaqaalaha maaragtay shaqada la siinayo la rabo inuu howl soo fuliyo maaragtay loogu talagalay inuu maaragtay la xisaabtamo. Dadka shacbiyaadka la matalay ayaguna ay la xisaabtamaan nimanka maaragtay ay soo doorteen. Hadda Andrew waxaa maqlayay Wajir County Governor Axmed Jiir baa waxaa maqlayay shaqa maaragtay la bixiyey baa Dadkii shaqadii la siiyey baa maaragtay lacagaadkii bay usoo laabtaan, shaqana lama qabanayo. Waa nasiib dar runtii aad arag. Marka wixii lagu dhiibay inaad maaragta siday tahay in loo qabtaa fiican.
In loo qabtaa.
Marka the only way to overcome this issue waxa weeyaan in la sameeyo maaragtay audit, dadka mas-uulka ka ah dadkan lasoo doortay inay maaragtay sida ugu wanaagsan ay ummadda masiirkooda ay maaragtay kaalin libax uga qaataan.
Kan waxay qaataan. Aad baad umahadsan tahay. Weli waxaad nagala socotaan barnaamijkeena arrimaha ee gobolka Waqooyi Bari oo maanta guud ahaan aan ku falanqeynayno arrimaha ku saabsan 10kii sane kasoo wareegatay arrimaha ku saabsan maamul goboleedka, iyadoo si qaas aan u eegeyna countiyada gobolka Waqooyi Bari, waxyaabaha guulka la gaaray iyo qaladaadka jira iyo waxyaabahaasi sida loo sixi karo ayaan maanta barnaamijkeena ee arrimaha gobolka Waqooyi Bari aan ku falanqeynaynaa. Stuudiyahana barnaamijka waxaa martigu ah Cabdimalik Maxamed Cilmoge, asaga falanqeey arrimaha siyaasadda ee barnaamijka martigu. Isla mawduucina, Cabdimalik, haddii aan sii wadno, qeybaha hore waan ka dhawaajiyey arrintan maamul goboleedka waxay la yimaaday fursadooyin fara badan ay la yimaaday. Tusaale ahaan waxaa la keenay, inkastoo hore ay jiri jirtay xafiiska mudanayaasha hoose eliyada Members of County Assembly, horena waxaa loo yaqaanay councillors, laakiin kuwa hadda waa la casriyey oo shaqooyin ayaa loo sameeyey, awood fara badan ay leeyihiin marka loo barbariyo waqtigii hore oo ay jiri jirtay county council.
Aad iyo
Marka hadda 10kii sana lasoo dhaafay, maalimihii ugu horreysay ama 5tii sana ugu horreysay waxaa la dhihi jiray waxaan lama aqaano, laakiin hadda waa la fahmay. Xitaa dadkii dhalinyarada lasoo dooranaya ee laga dhigaya MCAs waa dad badankooda ay yihiin dad jaamacado soo bogay oo qabiir leh, waxyaalo badan fahansan.
Aad iyo aad.
Nimanka la yihahdo MCAs shaqadooda waxay tahay inay la xisaabtanto executive-ka uu hogaaminaya governorka ama barasaabka. MCAs ka dhanka Waqooyi Bari haddaad qiimeyso, maadaama ay yihiin dad aan isku meel joogna ay yihiin oo qaar aan garanaynin, mas dhihi kartaa shaqooyinkooda waa kasoo baxeen la xisaabtanka maamul goboleedyada?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii su-aal fiican weeyaan iyadana. Tan jirta waxay tahay horta devolved systemkana wuxuu sababay in maaragtay la kala sarreeyo, kala darajo loo kala qaado. Waxaana hanaan system dowlad bay ku socdaan. Nimanka hadda la yiraahdo maaragtay MCAs, county member of county assemblies, asalkooda hore waxay iska ahay maaragtay dada markii saa u fiirisid xitaa aan aqoon lagu soo xulinaynin.
Si fiican.
Dad maaragtay aanan saa usii tayo badnayn. Laakiin because of the devolution ayaa waxay sababtay in maaragtay systematically la bedelaba arrintan kudi oo laga dhigo wax hanaankeedu kor u sarreeyo, dowladdan ay ka mid yihiin, ilaa heer laga dhigay dad elected ah.
Si fiican.
Marka maadaama qofku elected yahay, waxaa waajib ka saaran inuu shaqadii loo doortay uu marka horeba u tartamay inuu kasoo baxo.
Si fiican. Si fiican.
Wax baryaa maaha, wax macnaha walaalow iyo walaalay wax ma jiro wax la marada. Waxa weeyaan awalan way ku qasban yihiin in shaqadii loo igmaday ay loo soo doortay in maaragta ay kasoo baxaan. Taas waa qodob. Qodobka xiga, kolley farahaas Ilaahay horta ma simin. Boqolaal waxaa jira shaqadoodii kasoo baxay ee kusoo laabtay kursiyadoodii. Dadkii aan ku soo laaban waxaa loo sababaya in maaragtay Shaqadooda ay kasoo bixi waayaan si markaad u fiirso.
shaqada kasoo bixi waayaan.
Waayo Soomaali waan isxan oglahay, waan iska warhaynaa.
Sax sax.
Saa darteed runtii waxaa weeyaan qaarkood waxaa jira dee iska haya raaca oo maaragtay hal dheg wax ku maqlo nimanka ka sarsareeya oo maaragtay keliya ka amar qaata. Laakiin xaqiiqatan the reality on the ground, in yarun baa horta shaqadooda kasoo baxda. Intaana kasoo bixin waxaan ku baraarujinayna inay shaqadooda sida ugu habboon uga soo baxaan. Aad weyn.
Okay, markaan kasoo tagna arrinta kale ee ku saabsan MCyaasha, countiga markay soo gashay ama maamul goboleedka, dadka aad bay raje u lahaayeen. Waxay leeyihiin adeega nala soo dhaweeyey, waxyaabihii hore ee laga sugi jiray dowladda dhexe ee Nairobi waxay leeyihiin waa nala soo dhaweeyey. Marka waxyaalo badan ay dadka ay raje ka lahaayeen, sida in arrinta biyaha la xaliyo, arrinta caafimaadka, arrinta tacliinta hoose in la xaliyo. Haddaad qiimeyso saddexda county, adeegyadan muhiimka sida biyaha, caafimaadka iyo tacliinta hoose, haddaad qiimeyso, ma laga soo baxay? Haddii aan laga soo bixina, sidee lagu sixi karaa sifaha ee dadka shacabka ee tuulooyinka meelaha fofog jooga oo adeega sugaya siday ku heli karaan?
Waa su-aal runtii aad u fiican. Dhegeystayaashana waxaan kula dardaarmaya inay arrintaasi runtii ay mar walba ku baraarugsanaadaan. 100% waxyaabo badan oo laga soo bixin baa jira. Mashruuc walbo yimaadana wuxuu la yimaadaa maaragtay nusqaankiisa. Arrinta hadda la qusaysa biyaha waxaa weeyaan waa qeyb horumar ka mid ah.
Si fiican.
Wadooyinka waa qeyb horumar ka mid ah, goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashadaba. Inta waxay ka mid tahay qeybaha aadka maaragtay dadka ay maaragtay muctaad u yihiin oo aada loo isticmaalo bay ka mid tahay. Taas marka laga soo gudbo, anigu aragtideeda waxaan is leeyahay runtii waxyaabo badan Oo laga seexday baa jira. Madaxdii lasoo doortay inay ka seexdeen. Devolutionkan fund buu bixiyaa, wuxuu bixiyaa resource allocation baa loogu talagalay each and every counties. Northeastern markaa fiirisid, taqriiban 30 billion baa ku baxda, haddaanan been sheegayn, iyo ka badanba. Waxaa u dheer World Bank.
Sax, lacagaha hay'adaha ay keenaan.
lacagaha Hay'adaha ay keenayaan haddana u dheer. Lacagaadka waa la bixinaya, xaggee maraya? Waa su-aal aan rabo dadweynaha naftirkooda inay maaragtay isweydiiyaan. Waayo ma dhici karto haddii lacagtii biyaha lagu xalin lahaa hadday dowladda keentay, ay Cali iyo Xuseen iyo Cabdi lagugu soo dhiibay. Waa nasiib darro maanta muwaadinkii maaragtay shacabka ahaa in uu maanta biyo la-aan uu meel u fadhiyo, waa nasiib darro weyn weeyaan.
Waqtigan la joogdana.
Haddana waqtigan la joogo, waayo adduunku u horumaray. Adduunka maanta ma aha 20 sano ka hor meeshii la joogay maaha, laakiin waxaanan u ekeyn 20 sano ka hor baan hadda ku jirnaa markii si loo eego. Taasi waxaa kaloo xiga arrimaha korontada. Ma ahayn maanta in korontaa maqan iyo korontaa saan in laisku haysta ma ahayn. Arrimaha caafimaadka waa waxyaabaha wadamadan ay ku horumaraan, goboladan ay ku horumaraan.
Si fiican.
Laakiin waxaan anagu la miistagna ma lahan, waayo lacagaadka caafimaadka waa lasoo saaray, lacagtii biyaha waa lasoo saaray, bal haddana dadkii busaarad iyo baahi baa ka muuqata. Waa nasiib darro inteeda leeg weyn weeyaan. Taasi waxaa kaloo xigta waxaa meesha ka maqan oon arrintaas dhaliilkeeda aan u jeedinay waxay tahay dadkii dadkan soo doorta. Waayo madaxweynaha darad wuxuu yidhi: "Aniga each and every county lacagtiis waan siiyey." Hal county oo lacag ugula malahan, bal haddana dhibaa ka jira countiyadii. Madaxweynaha maanta county shilling kule ma jirto.
Waqti fiican uu ku siiyey.
Waqti fiican buu ku siiyey, enough time uu kula xisaabtamay naftirkiisa. The president of this country wuxuu ku siiyey enough time uu kugula xisaabtamo. Bal haddana waxaad arkaysaa countiyada intooda badan biyo la-aan iyo koronto la-aan iyo runtii caafimaad la-aan baa ka jirta, weliba baahsan weliba. Taas marka waxaan rabaa inay maaragta dadkii dadkan soo doortay inay la xisaabtamaan. Accountability waxaa la dhahaa meesha ka maqan.
La xisaabtan.
Once you held accountable ninka aad soo dooratay, waxaa weeye waxaa kuu fududaanay adigana wax walba oo aad adiga lahayd inay meesha maraan. Taas waxaa kaloo xigta, mar walba waxaa lasoo saaraa lacagaad loogu talagalay in wadooyinka carpeting lagu sameeyo, renovation lagu sameeyo, wadooyinka maaragtay pedestrian lagu sameeyo. Each and every month, each and every 4 month or each every 6 month ay soo baxda lacagta iyada. Dadkii war ma ka hayaan lacagaadka iyada wadada lagu sameeyo. Wada carpeting iska dhaafee, waxa weeyaan wada la sameynayo oo maaragtay la xaaqayo oo pedestriankeeda la hagaajinayo, lacagaadkeeda way soo baxaan, laakiin dadka shacab weynaha war ma ka hayaan. War ma ka hayaan. Lacagaadkaas dad unba maaragtay qaadanayo. Marka waa waxyaabaha aan isleeyahay maaragtay musuq maasuqa kaalin libaax baan ka galnay runtii, waana waxaana alla kacabsiga la-aanta waa keentay. Taasi waxaa kaloo xiga countiyada kale hadda markaa fiiriso, waxay leeyihiin maaragtay industria misana waxaan ku idhahday Warshado soo saaro waxyaabo kala duwan.
Warshado.
Hadda madaxweynaha daraad Kapenguria, I mean, meeshan waxaan ku idhahday county ayuu wuxuu ku daafuray shirkad soo saareysa caanaha geela in terms of powder, iyadoo powder ah. Caanaha geela runtii markii si loo fiirina, reer Northeastern wax xoolo dhaqato. Waxaan ka sameynaa xoolo dhaqato. Waa dad maaragtay wax soo saar leh, ma lahan warshad yar oo maaragtay wax soo saareysa. Meesha haddaynan biyo lahayn, warshad ma shaqaynayso. Magaalada haddaynan koronto lahayn, warshad ma shaqaynayso. Magaalada haddaynan wado lahayn, warshad ma shaqaynayso. Marka saasa sababtay marka xitaa horumarkeenii maaragtay in maaragtay dib u dhac far badan ku yimaado. Haddii maanta hal warshad la sameeyo, meeqa arday, meeqa dhalinyar baa shaqo heli lahayd? Aad bay far badnaan lahayd.
Aad bay far badan tahay.
Ma kula tahay Gaarso laga yaabo inay biyo la-aan u baahsan tahay in warshad maaragta laga sameyn karayo mango processing factory or meat processing factory? Lagama sameyn karo. Go to Wajir now. Wajir maanta waxay la fadhidaa koronto la-aan. Meel aanan koronto lahayn iska dhaa factory, xitaa baabuurta electric vehicle xitaa ma tegi karaan.
Ha sax.
Xitaa laguma dhex wadan karo. Waa challenge. Daadawan waxaa kaloo jirta iyadana markaad tagto Mandera, iyadana si kale u eg. Waxa weeyaan waa wadan maarag waa county argagixisada runta ay farkul ku hayso. Sida hadda ayaan dhitaan maqlayni, dhibaatooyin badan maarata ka dhacay dadkii gaadiidii safaradii maaragta dhexda loo gelayay. Marka county heerkaas ku sugan, goormaad marka doonaysaa in maaragtay uu heerka intaa leeg u gaaro? Runtii waa very impossible. Marka awood baana la siiyey runtii aan waxayna ku samaysan karayn. Awood baana la siiyey oo aan maaragtay waxyaabaheena aan kusoo saaran karno, bal haddana dhallinyaradiina loogu dhiibay mashruucyadan iyo maaragtay dhaqaalaha intaa la eg.
Baa waxay sababeen in maaragtay annaga ay masalan shacbiyaadkii ay wax ka qariyaan. Shacbiyaadkii naftirkoodana waxay gabeen in ay la xisaabtan, accountability waa la yidhahdaa, Inay sameeyaan.
ay sameeyaan.
Waayo haddii aadan accountability samaynin, way adkaanaysaa ninkan siyaasiga inuu marba intuu ku yimaado ku yidhaho waxaan liigu kaa dhiibay. Way adkaanaysaa runtii.
Adkaanaysaa.
Aad bay u adkaanaysaa. Marka saa darteed waxaan is leeyahay taasaa u sababa in waxyaabaha keenta maaragtay dib u dhaca fara
Dib u dhaca kale. Aad baad u mahadsan tahay. Waa mowduuc runtii aad iyo aad u dheer, waqtiga ayaa arrin ugu ah. Marka waxaan rabaa inaan ku siiyo, maadaama arrimo badan aan ka hadalnay, Fursadda ugu dambeysa inaad fariintaada iyo baaqaad u dir leed shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari, maadaama aan ka hadalnay arrintan ku saabsan maamul goboleedka.
Aad u weyn. Aad baad umahadsan tahay dhammaan daawadayaashana, runtii aad baan u salaamayaa. Mar walba oo dardaaran iyo fariin baan dirnaa. Waxaan leeyahay mar weliba horta wax walba oo sameynano inaan Ilahay ka baqno. Waayo dad islaam baan nahay.
Si fiican.
Alla ka cabsiga runtii waa shay cajiiba. Waxyaabaha Ilahay loogu dhawaadana taasaa ka mid a. Dadka madaxda soo doorto waxaan leeyahay maaragtay u adeega ummadiina sida maaragta ugu habboon. Aqoontiina ha laga faa'iidaysto. Dadka madaxda fariintan u diritaa weeyaan. Dadka shacbiyaadkana waxa weeyaan waxaan leeyahay dadka soo doortay waa inaad barataan sida loola xisaabtamo qofka shakhsiga soo doorteen. Waayo haddaynan la xisaabtan jirin oo maaragtay aad maaragtay nin jeclaysi idin gasho, weligeed horumar lama gaarayo. Meesha waxa ku jira ilaa hadda hore loogu dhaqaaqi lahaa waxaa weeyaan waa wax la yidhahda nin jeclaysi. Heblow anigu iga dhashay, qoys hebel buu ka yimaaday, qabiilkaygu weeyaan. Taasi runtii dibidhac fara badan bay noo keentay. Maanta dhallinyaradeenii waxay shaqalaan u yihiin waxa weeyaan waa nin jeclaysi. Dhallinyaradeenii waxay u tahriibayaan oo maaragtay gidaarada u jiifaan waxa weeyaan waa nin jeclaysi iyo qabaa'il wax noocaasa. Shacbiyaadka waxaan maaragtay dadka maaragtay shacabka ah waxaan farayaa inay mar weliba la xisaabtamaan dadka ay soo doorteen, sida aniga barito la ila xisaabtami lahaa. Waayo haddaadan hadda baranin weligaa ma baranaysid, haddaanan hadda lagu sheeginna weligaa fahmi maysid. Marka nabadan ha laga shaqeeyo, hana la isku tashto, waayo waxayna annagaana loo dhiibay wiilasheenii Cali, Xuseen iyo Cabdi waana loogu dhiibay. Waa inaan baranaa sida waxayna inaan ula xisaabtamayna aniga lahayn, waayo waxaan adiga xaq u lahay. Marka intaas iga dardaarana. Marka shacbiyaadkana intaas anagan u sheegaya.
Garti, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaa halkaas inaan kusoo xirno barnaamijkeena ee maanta ee gaarka diiraddan ku saaray arrimaha ku saabsan 10kii sane ee kasoo wareegatay maamul goboleedkii, waxyaabaha ee gool loo gaaray si qaasa gobolka Waqooyi Bari.
Mahadsan.
Barnaamijka waxaa marti uu ahaa Cabdimalik Maxamed Cilmooge, isaga ee falanqey arrimaha siyaasadda. Waxaa barnaamijka isku soo dabriday halkan si toos in la socodsiinaya waniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hoodan kun doono barnaamijkeena xiga, waxaan kii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Asalaamu calaykum.